Guddida Dan iyo Duco ayaa deeq biyo ah oo ka kooban 50 biyood u kala diray 18 tuulo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba deeqdani biyo ah faahfaahin ka bixiyey odayaasha guddidaasi Dan iyo Duco.
Halkan galabta haddii la idhaaho, waxaa inagoo ka wakiila guddidii Dan iyo Duco oo ah afar nin oo ka mida guddidii, waxaanu halkan ka diraynaa booyado biyo ah. Waa ogtiinoo waddanka abaar xun baa ka jirta. Ilaahay haynaga soo jebiyo casaawajello. Bini aadamku dadka wax ma siin kara, Ilaahay baa wax siin kara oo wax wada gaadhsiin kara. Haddana se dee yeelkeeda ee waa lagula daalayaa, waxaanu sida uga dari mayso booyadaha biyaha lacagta aanu ku dirayno. Badhna 30 booyadoodna guddidaale, 20na Xaaji Muuse Xirsi Odowaa ayaa jeebkiisa ka bixiyey. Marka haddii Allaba ku rumeeyey, 30-kaa 50-kaa booyadood baanu adigu u qaybinaynaa.
Waxba isdeeqsiin kari mayno, waxna gaadhi maayaan, laakiin waxa weeyaan waa gaadhsiinun wixii la awoodo. Marka sidaa warka horeba ku jirta, booyadahaasi way dhaansan yihiin, way dhaqaaqayaan, gurmad biyood bay samaynayaan. Guddidaa la sheegay baa howlgelinaysa. Haddii Ilaahay ka dhigo, wixii la gaadhsiin karo ayuunbaa la gaadhsiinayaa. Siduu qorshu markii horeba ahaa ayuunbaa lagu soconayaa. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay roobkiisii ina deeqi jiray Ilaahay inoo shubo. Maanta intan waxba ka tari mayso, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay naxariistiisa inoo soo dedejiyo, midina kaafida dad iyo dunyo, bad iyo berriya, midina ku filaata Ilaahay ha inoo soo dedejiyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Intaana waa kusii waraabinaynaa wixii Ilaahay dee ka gaadhsiiyo.
Waxaanu halkan ku joognaa guddidii Dan iyo Duco, afar oday oo ka yimi Hargeysa ayaanu ku joognaa halkan. Waxaanu dhaaminaynaa booyado gurmada. Gurmad waa ka Ilaahay, laakiin wax yaroo dadka aanu isleenahay lagu waraabiyo, 50 booyadood ayaanu halkan ka diraynaa. Waxaanu u qaybinaynaa tuulooyinka labadaa waddo ku yaalla iyo inta udhaxaysa. Booyadahaas waa 50, 30 waxa Dan iyo Duca bixisay, 20na Xaaji Muuse bixiyey, Muuse Xirsi. Ilaahay ka abaalmariyo ku dhammaantoodba. Sidaasaan Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariis degdegana siiyo, inaga soo furto. Waxba ka tari mayna, waa isku daynaa, laakiin inaan waraabino dadka sidaasaan talagalka iyagu yahay. Haddaanaanu bilowno, baabuurta waa kuwan taagan, way dhaansan yihiin, kuwii horreeyey weeye, kuwa u dambeeya insha Alla noqon maayaana, waa dhammaystiri doonaa intay noqonayaan, intay gaadhayaan iyo ilaa intii kasii dambaysaba. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa inay u gurmadaan dadku, ay u naxariistaan. Kuwaanu u diraynana waxaanu ka codsanaynaa inay isgaadhsiiyaan oo aanay kala boobin, oo dadka jilicsan ay ugu horraysiiyaan. Meel walba, magaalo walba dad jilicsan bay leedahay. Dadka jilicsan inay laga horraysiiyo oo laysu naxariisto si Ilaahay inoogu naxariisto.
Ilaahay baa ugu horreyn mahadle. Halkan waxaanu ku diraynaa 50-kaa booyadood ee guddida Dan iyo Duco wareejinayso. Waxba gaadhi mayaan marka loo eegayo dhowr iyo toban labaataniyo ku dhowaad tuulo, waxba u noqon maayaan. Waa laba laba booyadood iyo wax la mida. Ilaahay baa ummadda wax gaadhsiin karaa. Waxaanu Ilaahay casaa wajallaha ka baryaynaa inuu samada inooga naxariisto. Ummaddana waxaanu ku boorinaynaa Somaliland, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan magaalooyinka, war dadkii miyigu waa jilicsan yahay, waxaa loo baahan yahay in loo gurmado. Haddii kiyaan wax kala hayni, saddexda waqti reerkii karsanaya inuu mar karsado, inaynu isku tagsanno, inaynu dadkeenna jilicsan samata bixinno, insha Allah bismillaahi kariim, oo reer Somaliland oo dhammi kacaan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay priority-ga iyo dadaalka koobaad siiso. Wax kastaba waa laga noolaadaaye, biyola'aan ba'an baa ka jirta gobolkan Togdheer. Sidaa daraaddeed mid laga adkaysan karayo maaha. Xukuumadduna waa inay dadaal muujisaa oo aanay waxba la hadhin. Meeshii riig laga qodi karana laga qodo, meeshii biyo la gaadhsiin karana la gaadhsiiyo. Ilahay unbaa wax gaadhsiin karaa.